Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiina, meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaaba halkaan igala soo hadla Doobiye Media, islamarkaasina idiin soo baahiyo hadba waxyaabaha dalkeena hooye ka jira kuwoodii ugu dambeeyey, arrimaha siyaasadda idiin falanqeeyo. Balse intaan yara gudagalin qodobo muhiima idiin wadana, waxaan ku yara xasuusinayaa, hadday tahay markii kuugu horreyso janaalkani Doobiye Media soo dul istaagtid, fadlan calaamada guduudan hortaada subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si ah macaamiil joogto u noqono. Lacag jira dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii aragtiya fikir aan noo haysana qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag. Mahadsanid. Haddaba waa tahay, haddii aan gudagalo qodobada idiin haayana, islamarkaasina aan rabo inaan halkan nagula wadaagano, waxaa ka mid noqon doono hooyo Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta kula hadashay Muqdisho iyadoo ilmeyneysa, islamarkaasina 60 cisho ee raq iyo ruugna meelna ku haynin gabadheeda oo gacanta ay ku tuhunsan tahay hay-adda sirdoonka qaranka. Warbixin la xiriirto Ikraan Tahliil hooyadeeda oo maanta warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii laga soo tagana, Midowga Afrika ee AMISOM ee howlgalka ka wada Soomaaliya oo sheegay in ay sii kordhinayaan weerarada ay ku dabarjarayaan argagixisada. Warbixintaasina qayb ayay ka naqon doontaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyadii dhashay Ikraan Tahliil oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in shirkan jaraa'id ay u qabanayso dhibaato haysato, islamarkaasina ku aadan xiridda gabadheeda. Waxayna hoosta ka xariiqday in hore ay uga hadleen siyaasiyiin, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada xiritaankaasi, balse aan wax laga qaban, taasina ay tahay mid ugub ah, islamarkaasina aan weli aan la arag. Waxayna sheegtay in gabadheeda Ikraan Tahliil la qabsaday bishii lixaad ee sanadkan aan ku guda jirno, oo maantana la joogo bishaani ay tahay u noqonayso gabadha xiritaankeeda gacanteeda meelna aynu ku sheegin bishii labaad oo maalintii shalay ay u noqonayso 2 bilood ay ka maqan tahay.
Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Waxaa maanta i keenay oon shirkan jaraa'id u qabtay dhibaato i haysato, dowladdii waxba ka qaban la'dahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay waxba ka qaban la'yihiin, oo culummadii hadashay, oo salaadiintii hadashay, oo waxgaradkii beelaha Hawiye hadlay, oo islaamka Ilaahay hadlay, oo qof kasta oo khayaaro uu ka hadlay, oo waxba laga qaban waaye. Waa dhibaato inteeda la eg, waa wax lala yaabo, waa waxaan adduunyada ka dhicin, waa wax ummadda Soomaaliyeed aanan horey uga dhicin. Dhib weynaana haysto. Gabadhaydii bisha lixaad la qaaday ilaa hadda 2 bilood waaye, shalay ugu ekeed labadeedii bilood.
Sidoo kale hooyo Qaali waxay sheegtay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay u tagtay, islamarkaasina ka codsatay nambarkii ugu dambeeyo waca gabadheeda si looga tixraaco, balse shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ka diiday, taasina ay naqatay mid caqabada ah oo baaritaankeeda ay ku baari lahayd gabadheeda ciddii ugu dambeysay ee soo wacday ay ka hor istaageen.
Dhibka jiro waxaan u arkaa Hormuud. Hormuud waa hay-ad, waa shirkad dhan oo isgaarsiinta Soomaaliya ah. Waxay noo diiday inay na siiso lambarkii u dambeeya oo gabadha wacay. Waa dhibaato, waa dhibaato. Waxaan meeshaas uga jeedaa power abuse na haysto oona waxba laga qabanayn, niman madaxa wadankii joogo.
Dambeyn hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa fariin waxay u dirtay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oona sheegtay in aysan ka hadlin hal mar xiritaanka gabadheeda labada biljarsaday. Sidoo kalena sheegtay dalka inuu doorasho aadi rabo, islamarkaasina haddii aan wax laga qabanin ee doorasho dalka inaysan ka dhici doonin, taasi oo sheegtay in dadka ay ka dhalatay Ikraan Tahliil iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay sameyn doonaan ay noqon doonto mid caqabad ku noqota doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Taliga Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya oo maanta warbixin ay soo saareen ku sheegeen in ay kordhinayaan howlgallada ay kula dagaalamayaan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Tillaabadani ayaa waxay ka dambeysay kadib kulamo muddooyinkii ugu dambeysay Muqdisho ka dhacay oo lala xiriiray xoojinta iyo amniga doorashooyinka iyo diyaargarowga howlgalka AMISOM ee sanadka 2021. Kulankaasi oo muddada uu socday ee taliyayaasha ay ku qiimeynayeen horumarka ilaa iyo hadda laga gaaray, fikirada laga qabo howlgalka AMISOM, qorshaha kala guurka iyo weliba hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2568 sanadka 2021. Taliya ku-xigeenka Midowga Afrika ee AMISOM ee howlgallada qorsheynka, Jenaraal William, ayaa sheegay in saraakiisha horumar ee wacan ay ka gaareen muddada ay ka sameynayeen howlgallada la xiriira weeqidda awoodda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena warbixin ay fasax AMISOM ee ka qaadanaysa qaraarka tirsigiisu yahay 2568 ee uu diyaargarowga in la fuliyo howlgalka sanadka 2021 oo sanadkani ah, ayna islamarkaasina iska kaashan doonaan ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. AMISOM ayaa howlgallo ka sameysa Soomaaliya iyadoo taageerta dowladda federaalk Soomaaliya si meesha loogu saaro awoodda la xiriirta maleeshiya argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waa anigoo ah saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, alaabaan halkaan igala soo hadlo leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.